Magaalada Muqdisho ayaa maanta xaflad lagu soo dhaweynayay waxay u sameeyeen ku dhowaad 1000 arday oo kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ku biiri doonta sanadkan. Axmed Cali Kaahiye wariyaheena mar kale ha inoo diyaar.
Munaasabadda soo dhoweynta ku dhowaad 1000 arday oo sanadkan ku biirtay jaamacadda Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho soo dhoweyn, waxaana ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta maamulka sare ee jaamacadda Banaadir iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Gudoomiyaha jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta ayaa si weyn u soo dhoweeyey ardayda, waxaana uu u ballan qaaday in jaamacadda Banaadir ay ka heli doonaan aqoon sarraysa iyo manhaj taya leh.
Maanta waan marayno dufcaddii 19aad ee jaamacadda Banaadir ay soo galayaan ilaa iyo arday gaarayso 1000 arday in ku dhow ay soo dalbatay. Runtii waxay tahay farxad gaara, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan u diyaarnahay inaan idiin diyaarino aqoon, inaan idiin diyaarino curriculum tayeysan oo manhaj tayeysan, aqoon-yahano oo qubaradii dalka oo dhan ay iskugu yimaadeen, dadkii aqoonta u lahaa, dhammaan macallimiinta jaamacaddan noo dhigta oo ka mid waxay ka mid yihiin macallimiintii jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo runtii dadkii aqoonyahanka ahaa, dadka farakutiriska ahaa dalkan u haray. Intii kaleeto waxay noqdeen wax dhintay iyo wax carreeyay noqdeen, laakiin dadkan waxay u noqdeen u adeegeen una istaageen, lafdhawrna u noqdeen inay jiilka soo koraya ardadooda inay wax u reebaan.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Doctor Cusmaan Xaaji Maxamuud Dufle ayaa ku ammaanay maamulka jaamacadda Banaadir iyo aas-aasayaasha intaba in jaamacaddu ay ka mid tahay kuwa ugu wanaagsan ee dalka ka jira maanta.
Waxaan idiin sheegayaa jaamacadda Banaadir taariikhdeeda waa runtii aad iyo aad wax la xuso waayo, maxaa yeelay waa jaamacaddii ugu horreysay ay dhibaatooyin badan soo la soo gudboonaadaan oo aada la socotaan masiibadii Shaamow, muxuu ahayto hotelkiisii oo ardaydii qalin jabinaysay maalintii lala beegsaday dhibaatadii. Laakiin taas waxay kutusinaysaa inaysan mu'asasada jaamacadda niyad jabinin. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa waxbarasho taya leh, waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala inaa niyaddiina iyo runtii aad ka dhigtaan yacni niyad bir ah oo u soo jeesatay runtii inay berri wax noqdaan.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mahadsaned Kaahiye.